Golaha Guurtida Somaliland ayaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland ansixiyey maanta kalfadhiga ay yeesheen. Xildhibaan Axmed Jirde oo guddoomiye u ah guddida wax ka beddelka iyo kaabista ku sameysay xeerka shaqaalaha dowladda ayaa golaha ku akhriyey qodobo kala duwan wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Qodobada golaha guurtida Somaliland wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa qodob hore u sheegayey qaybaha kala duwan ee aan fulinaynin xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda, kuwaas oo lagu daray in ay ka mid yihiin hay'adaha dowladeed ee iyagu soo saara dakhliga ay ku tiirsan yihiin oo ay ka mid yihiin baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose ee dalka. Xeerkan ayaa awood u siinaya in hay'adahaasi kala duwan ee lagu daray xeerku marka uu fulo xeerkani ay awood u yeelanayaan iyagu inay iskood u dabaqaan xeerkan, islamarkaasina fulintiisa iyagu yeeshaan. Axmed Jirde, guddoomiyaha guddida diyaariyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerkani ee golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
2021 wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada qaranka ee kala duwan. C, shaqaalaha baarlamaanka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer-ilaaliyaasha ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaatay shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaas qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan sida baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose, iyagoo ka mas'uula fulinta dhammaan qodobada kale ee xeerka.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, labana waa ka aamusay,
Laba aamusay. Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay.